Wargalo kaankaraa ku jidha been bay noqotay, waa been. Kaankarada diinta dadku wuxuu yaqaanaa midaan xunta ahoo maaragtay gaaladu ay daweyso.
Ilaahay inuu noo naxariisto, nebiga sharaftiisa noogu naxariiso, rag iyo dumarba. Ilaahay bukhayl ma ahan, gacmo marana nala soo celin mahayo. Gacmaha kor noogu taaga.
Halkan waa deegaanka Wargalo oo qiyaastii u jira Gaalkacyo 50 kilomitir. Waxaa lagu qabanayaa munaasabad lagu weyneynayo bishii dhashay xabiibkeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, iyo sidoo kale isu soo bax roobdoon ah. Banaanbaxyaasha oo socod ku maray gudaha magaalada Wargalo ayaa qaadayay qasiidooyin naba ammaan ah iyo sidoo kale taariikh ku aadan heerkii fidinta nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, diinta Islaamka. Isku soo baxan waxaa ka soo qayb galay maamulka deegaanka Wargalo, culimodiin, dhallinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Wargalo. Socod waqti dheer qaata kadib, banaanbaxayaasha ayaa isugu tegay barxad ku taalla gudaha deegaanka Wargalo, halkaasoo warbaahintii la hadleen guddoomiyaha deegaanka Wargalo, Cabdiraxiin Sheekh Khaliif, iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee deegaanka, Nuurgaab. Qaar ka mid a culimodiinka Ahlusunna Waljamaaca ayuu munaasabadda soo qabanqaabiyey, iyadoona laiskaga sheekeeyey qiimaha iyo ahmiyadda ay leedahay xuska iyo nooleynta maalintan ku weyn ummadda muslimiinta ah.
Taagan maantay ixtifaalkii nebiga inaan iskugu soo bannaanbaxno. Marka labaad, waxaan u mahad celinahayaa dadweynaha reer Wargalood ee u soo bannaanbaxay ixtifaalka nebiga, culummo iyo odayaal iyo dhallinyaro dhammaan iskugu soo bannaanbaxay, iyakana waa u mahad celinahayaa. Xafladeennaana maanta waxay daaran tahay iyo isku soo baxa eegan ixtifaalka nebigeena salawaatullaahi wasalaamu calayhi iyo roobdoon, intaas bay daaran tahay.
War Ilaahay bukhayl maahana, gacmaha kor taagta. Ilaahay inuu noo naxariisto, nebiga sharaftiisa noogu naxariiso, rag iyo dumarba. Ilaahay bukhayl maahan, gacmo marana nala soo celin mahayo. Gacmaha kor noogu taaga dhammaan, rag iyo dumar, yar yar iyo waaweyn. War gacmaha kor noogu taaga. Ilaahu noo naxariiso idhaahda. Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso. Wax dhintay iyo wax noolba Ilaahayow noo naxariiso. Rabbiyow, Ilaah waalidkeenna u naxariiso, Ilaah walaalaheenna u naxariiso, Ilaahu mashaaikhdeenna u naxariiso, Ilaahu macallimiinteenna u naxariiso, Ilaahu annaga nooga daba naxariiso. Rabbiyow, Ilaahu noo naxariiso. Gacmaha in doora kor ha loo hayo, rag iyo dumarba kor ha loo hayo. Gacmo maran Ilaahay nala soo celmaayo. Ilaahay inuu noo madareeyo, jannadiisa noogu bishaareeyo. Xafladdaa nebiga fadligiisa iyo naxariistiisa, Ilaahay nebiga sharaftiisa inuu noogu naxariisto, Ilaahay nebiga sharaftiisa inuu noogu naxariisto. Gacmaha kulli kor noogu taaga. Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu jannadaadi noogu bishaaree. Ilaahu noo naxariiso. Rabbiyow, Ilaahu, Rabbiyow noo naxariiso.
Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabada asagoo la jooga ayuu saddex jeer aamiin, aamiin, aamiin yidhi baa la yidhi. Saxaabadu way su'aaleen, waxaa la Ilaahay rasuulkiisiiyow, aamiinta aan kaa maqlayno maxay tahay? Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Malakuljibriil baa ii yimid, wuxuu yidhi masalan saddex waxyaalood oo macnaha xagga Rabbi ka dhacday aamiinso, Ilaahay rasuulkiisiiyow. Waxa weeyaan buu yidhi, qof inta mataqaannaa Ramadaan Ilaahay makansiiyey bisha Ramadaan oo aan soomin oo qayb aan ka qaadanin, Ilaahay naartii inuu ku fage, Ilaahay naartii ha ku fageeyo buu yidhi malaggu. Aamiin dheh nebiga Ilaahay oo aamiin buu yidhi. Waxa weeyaan midda labaad waxay noqonaysaa qofkii waalidkiisa Ilaahay mataqaannaa uu makansiiyey inuu la joogo, la mucaamalo, xay iyo meel isla mid weeye, oo aan baari u noqon, naartii Allaha ku fageeyo buu yidhi. Markaa malaggu nebiga Ilaahay aamiin iraah buu yidhi, aamiin buu yidhi. Waa midii labaad. Tii saddexaad muxuu yidhi? Markii qofkii agtaada inta lagu xuso aan kugu sallin oo salliga dheerayn, naartii Allaha ku fageeyo, aamiin dheh, aamiin buu yidhi. Markii nebigeenna marka la soo qaado, qof kastaa salliga ha dheereeyo, hana xoojiyo. Intaasaan isfaraynaa, salliga ha la xoojiyo, yaan la qarsanoo lagu bakhiilin sidii wax yaroo aan macno lahayn oo kale. Saasaan leeyahay, rag iyo dumarba ha la dheereeyo salli. Waa maanta kaliya maahane, mar walba weeye, mar walba.
Wargalo kaankaraa ku jidha been bay noqotay, waa been. Kaankarada diinta dadku wuxuu yaqaanaa midaan xunta ahoo maaragtayay gaaladu ay dawayso. Waxaa ka daran kaankarada diinta, kaankara diintaa Wargalo joogta waa been. War soo been maahan? Wargalo saqiir iyo kabiir nabiga ma jeclaa? Yaa odhan kara ma jidhadhe? Waa beenowday, waa beenowday, waa beenowday. Waxaan leenahay Allah idiin siyaadiyo. Waxaan leenahay Allah idiin siyaadiyo. Waxaan leenahay nabiga xubbigiisa Allah idinku beero. Waxaan leenahay kuwii jecel Allah idinka yeelo. Waxaan leenahay ubixii barbaara oo diinta islaamka ku barbaara Allah idinka yeelo. Waxaan leenahay waalideynta kuwii jecel ilmahooda inay diinta islaamka ku dhaqmaan, ayaguna ku hanuuniyaan xubbiga rasuulka Ilaahay uu ku liimaano, xawdka rasuulka Ilaahay ka waraabiyo, maxsharka qiyaamaha Ilaahay inuu ku daro Allah idinka yeelo. Warwargalow liibaana, warwargalow liibaana, war diinta ku liibaana, war dadnimada ka liibaana, war talada ka liibaana, war tashiisa ka liibaana. War haddii Alle kuu ron yahay, waxaan idhaahdaa war saaka maba ducay kara, waa dhida saakay farax baana la ducay karinba. Saakay waxa weeyaan waxaa ii muuqda wixii haddii Alle kuu ron yahay nabiga lagu jeclaa lahaa. Allaahuma salli wasalam, salluu cala annabi, salluu cala annabi, salluu cala annabi. Nabiga xubbigiisa Allah nugu liibaano. Ilaahayow, Ilaahu qabuul baan ku su'aalannay, Ilaahu qabuul baan ku su'aalannay, Ilaahu qabuul baan ku su'aalannay. Ilaahu ma daray nabadeey, Ilaahu ma daray nabadeey, Ilaahu ma daray nabadeey. Culummada Allah noo toosiyo, caamiliinta Allah noo toosiyo, carruurta Allah noo toosiyo, waalidaynta Allah noo toosiyo, dalka Allah noo toosiyo. Saasaannu Ilaahay su'aalannay, Ilaahay saasaannu ka barinnay. Ilaahu ma daray nabadeey, Ilaahu ma daray nabadeey, Ilaahu ma daray nabadeey. Warwargalow, warwargalow liibaana, warwargalow ixtifaalka rasuulka sidaa u weynayseen, sidaa saqiir iyo kabiir baa ugu soo baxdeen, xawdku rasuulka oga waraaba, xawdka rasuulka oga waraaba. Awlaaddiinna Allah barakeeyo. War baariyaal Allah idinkaga yeelo, baariyaal Allah idinkaga yeelo. Diinta iyo dadnimada iyo haddii Alle kure dunyada kuwa ku toosan Allah idinka yeelo. Horta waxaaba jidha carrada waxaa jooga kuwa xuno, horta waxaa jooga maarata foodad xuna oo arkaba kuwan kuma arka Wargalo, warwargalo kuma arko. Warwargalow liibaana, warwargalow saasaan leeyahay. Intaa markaan ka tago waxaan ku darahayaa muslimiinta caamnaba Allaha liibaano, muslimiinta caamnaba Allaha liibaano, muslimiinta caamnaba Allaha liibaano. Diinta Allaha quwiyeeyo, nabiga xubbigiisa Allah nagu beero. Saasaannu odhanaynaa. Mar kale Wargalo ku soo jiira, warwargalo Allah idin toosiyo, Wargalow toosa, Ilaahay ummaddiisa noqda. War maabeen iyo haddii Alle kuu roon yahay iyo lama rabo, qalbi baa la rabaa. Saasaannu odhanna idinkuu ducaynaynaa.
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، مرحبا يا نور العين، مرحبا
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا،
مرحبا
يا نور العين،
الله طلع البدر علينا مرحبا، من ثنيات الوداع مرحبا،
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا،
مرحبا
يا نور العين،
الله طلع البدر علينا مرحبا، من ثنيات الوداع مرحبا،
مرحبا يا مرحبا يا مرحبا،
مرحبا
يا نور العين،
الله وجب الشكر علينا مرحبا، ما دعا لله داعي مرحبا.
يا من تفرد بالبقاء والقدم والأزلية، يا من لا يرجى غيره ولا يعول على سواه، يا من استند الأنام إلى قدرته القيومية، وأرشد بفضله من استرشده وزاده، نسألك اللهم بأنوارك القدسية التي أزاحت من ظلمات الشك دجى، ونتوسل إليك الذات المحمدية، ونتوسل إليك بشرف الذات المحمدية، ومن هو آخر الأنبياء بصورته وأولهم بمعنى، وبآله كواكب أمن البرية وسفينة السلامة والنجاة، وبأصحابه أولي الهداية والأفضلية.
زرناك يدها من أقصى أرض الله، بدير غير ضيفي، بدير غير ضيفي، قم يا رسول الله. يا خير خلق الله، يا نور عرش الله، يا قرة العين، يا قرة العين. زرناك يدها من أقصى أرض الله، بدير غير ضيفي، بدير غير ضيفي، قم يا رسول الله. يا خير خلق الله، يا نور عرش الله، يا قرة العين، يا قرة العين. زرناك يدها من أقصى أرض الله، بدير بدير غير ضيفي، بدير غير ضيفي، قم يا رسول الله.